Cafwan, saxaabiga jaliilka ahaa Cabdullahi bn Cabaas radi allahu tacala canhuma qaala, wuxuu yihi: ictama nabiy salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi, nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu mugdiyeeyey bilcishaai, salaaddii cishaha ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam mugdiyeeyey. Fakharaja Cumar, Cumar baa markaas soo baxay. Fa qaala, wuxuu yidhi: asalaah, ay asalaah, ee uu ka wado inuu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu u baaqayo, u yeerayo. Asalaata yaa rasuula Allah, salaadii rasuulka calayhi salaatu salaadii salaadii buu yidhi. Raqada annisaau, dumarkii waa jiibsadeenoo waa maarata qofku markuu de lulmoodo yaa maarata loo ama uu seexdaa la yihahdaa. Raqada annisaau, dumarku waa ay seexdeen, iyo wasibyaanu, iyo ilmihii. Fa kharaja, nabigii baa soo baxa calayhi salaatu wasalaam, wa ra'suhu, madaxa nabiga calayhi salaatu wasalaamna yaqturu, uu maarata da-ayo, oo qof soo weysaystay ama qof biyo ka yimid oo kale, biyo waxa ka wada madaxa biyo kasoo maarata ka daadanayaan oo kale. Yaquulu, markaasuu nabiga calayhi salaatu wasalam wuxuu lehy: lowlaa an ashuqa calaa ummatii, haddaanan ka baqaynin, lowlaa an ashuqa calaa ummatii, haddaanan mashaqo iyo dhibaato uga baqayn ummadayda, aw cala annaasi, ama dadka, la amartuhum, waxaan fari lahaa, bi haadihi salaati, salaadda waxaan fari lahaa, haadihi saaca, saacaddan inay tukadaan salaadaan fari lahaa, yuu ley nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu salaadii xoogaa yara mugdiyeeyey, Cumar baa soo wuxuu ku yidhi: assalaa, assalaa ya rasuulka ilaahayow, raqada annisaa'u, dumarkii waa seexdeen, iyo wasibyaanu, iyo ilmihii. Markaasuu nabiga soo baxa calayhi salaatu wasalaam, wa ra'suhu, ma nabiga madaxiisana uu da-ayo oo biyay ka da-ayaan. Yaquul nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh: lowlaa an ashuqa, haddaan mashaqo iyo dhibaato oga baqaynin, calaa ummati, calaa hadihi lumma, aw cala annaasi, ama dadka, la amartuhum, waxaan fari lahaa oon dhihi lahaa, buu ley nabiga calayhi salaatu wasalaam, inay maaragtay bi hadihi salaa, salaada inay tukadaan, hadihi saaca, saacadda tan inay tukadaan buu ley nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa tahay, maxaynu marka qaadanaa xadiiska, walaalayaal? Xadiiska waxaynu ka qaadanayna oo ka qaadanayna fawaa'id fara badan. Ko, faa'iidada ugu horeyso waxay tahay in, assalaamu calaykum, maqalkii miya xun? Ilaahay idin barakeey. Qof baa isoo wacay, cafwan. Waxaynu ka qaadanaynaa, codkayga miyaa la maqlayn? Ma maqashaan macalin? Maqalkuus okay maaha? Ilaahay tabaaraka wa tacala ha idin barakeey. Maqalkuus okay maaha? Qofka haddii la maqlayo, ha Ilahay ku xifdiyo. Najma Maxamed, aadaa maas tahay. Marka qofka isoo wacay waxaan leeyahay xoogaa noo sabir, insha Allah, sabir waxyar iska sabir, Allah ku barakeey. Waa tahay, Ilaahay subxaanahu wa tacala ha idin barakay dhammaantiin. Waa tahay, marka waxaan ka qaadanaya xadiiskan in cishaha ta'khiirka, sida xadiiska kale aan ka qaadanayno oo kale, cishahana markaas waxaan idhahdaay in la ta'khiirin karo. Nabigana uu weliba leeyahay ummadda waxaan fari lahaa saacaddan oo kale, saacaddan oo kale ayaan fari lahaa inay tukadaan buli nabiga alayh isalaatu wasalaam. Haddaana marka waxaa laga fahmaya raxmadda nabiga alayh isalaatu wasalaam, si ummadda ugu naxariistay nabigeena calayhi salaatu wasalaam, shafaqada iyo raxmadda biummatihi. Fakadalika in dumarku iyo carruurtuba, in dumarka iyo carruurtuba ay soo xaadirayeen, in dumarka iyo carruurta ay soo xaadirayeen maaragtay salaadaha, ciyaalka xitaa in cishaa imaan jireen, dhalinyarada in lasoo kaxeeya, marka dumarka iyo salaada nabiga caleyhi salaatu wasalaam limad. Fakadalik waxaan ka fahmaynaa in qofka si kastuu maqaam u leeyahay, hadday Ilaahay cibaadadiisa imaado, inaan lagu ixtiraamayn oo la dhihi karo waqti baa isbedelay oo qofka loo yeerayo, waayo salaaddii baa taagan. Nabiguna wuxuu dib ugu dhigayay waqtigaas ay ku ficnayd wey. Nabigana muusan canaan malaha salaada ii sheegaysaa muusan dhihin. Qofka haddii wax kuu sheego oo adigu wax kaa maaratay kaa maaratay markaas asagoo la muuqata inay wax qaldan yihiin, in qofka dhagaha loo raariciyo ayaa iyadana ka qaadanaya, walaalayaal. Ilaahay tabaaraka wa tacala hayda baraka. Baaraka Allahu fiikum. Waa gartay. Waxaa noo haray laba xadiis oo aada u yar. Labada xadiisna waa xifs insha Allah tacala. Labadan xadiis ayaan kusoo gebagabeynaynaa. Labaduna waa laba xadiis oo aada xifs u ah. Caawa marka waxaan akrinay sideed xadiis, laba xadiis bisaan uu intaa caawa akrinayno dhan, labada xadiis keliya lay kaga baahanya xifdiska. Can Caaisha radi Allahu tacala canha ana nabiya salawaatu rabbi wasalaamu caleyh qaal: ida uqiimat asalaatu wa xadara alcashaau fabda'uu bilcashaa'i.
Wa can Ibni Cumar naxwahu. Can Caisha radi Allahu tacala canha ana nabiya salawaatu rabbi wasalaamu caleyh qaal: ida uqiimat asalaatu wa xadara alcashaau fabda'uu bilcashaai. Xadiiskan waa xifdis, ardayda way xifdinaya insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Waa tahay. Umuna Caisha, ilaha kala noqdee, ana nabiya calayhi salaatu wasalaam, nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam, qaala wuxuu yidhi: idaa uqiimat isalaatu, haddii salaada la aqimo, wa xadara alcashaa, cashadana la keeno. Salaaddii baa la aqimay, cashadana waa ku taallaa. Nabigu wuxuu leeyahay: fabda-uu bilcashaai, cuntada idin hor taallo cashada marka hore ka laaca, ka saara wey. Haddii cunto iyo casho, alcishaa walcashaa, hadday isla imaadaan, waxaa la hormarayaa cuntada la hormaraya. Laakiin halka abinaamiyo, haddii ay qofku hayso baahi daran oo aada u baahan yahay, not only cisho keliya maaha, duhurka xitaa, maqribka, salaad walboo tukanaysid, haddii calooshaadu baahi ku hayso, marka hore wax cun, caloosha buuxso. Ilaahay adigoo aanan caro adoona ka fakiraynin cunto, ilahay hor istaag wey, salaad walbana wey. Maxaa cishaa loo doortay? Waxaa la cishaa waa la dibdhigi karaa. Salaad waxaa jira marka maqribka oo kale salaad sii dhacayo, hadduu qofku waxay qac ka siiyo, lama raba hadi inaad bariis iyo hilib taa dalbatid tiraahid feeraha saaraya, salaaddii maqrib waa sii dhacaysaa. Waxaa laga wadaa caloosha xoogaa geli oo kadib u istaag. Laakiin haddaad tiraahid bariis, hilib iyo maarata cuntaas feeraha garaacaya, markaa kadib uu daadaacsado, kadib baa maara salaad u istaagaya, adargacali salaadaada waxaa weeyaan waa lagu baqaa wey. Marka salaada waxaa muhiim ah in cuntada la cuno, laakiin in salaadana aan la dayicin meesha ku jirtaa oo maaragtay salaada la ilaaliyo wey, aad bay muhiim u tahay. Marka haddii tusaale ahaan cashaa lagu keenay, adiguna waa dharagsan tahay oo cunto maanta baahi kuma hayso, baahi daran oo aad saxanka ugu qababatid kuma hayso, maxaa lagaa rabaa? Iska leexi saxanka, xagga iga dhigne, kadib tuko. Haddii cuntada lagu keeno oo aadan u baahnayn, waxaad samayn kartaa inaad iska tukatid, kadibna aad iska cashaysid. Laakiin hadday imaado inaad aad ka wadi sunnada nabigaan oofinayaana, waa ku bannaan tahay oo tahay nabiga maadaama ii ruqseeyey, waa iska casheynaya, kadib aan tukanayaa, ayaduna falaa ba'sa fiiha weeyaan. Marka xadiiska waa xifdi weeyaan, xifdis weeyaan, xadiisu lilxifdi. Can Caaisha radi Allahu tacala canha, inta caawa soo akhrinay labada xadiis ayaa adinka idinka rabaa insha Allahu tacaala. Umuna Caaisha waxay leedahay: idaa uqiimat, nabig wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, idaa uqiimat isalaatu, haddii salaada la aqimo, waxadara alcashaa, cashada la keeno, fabda-uu bilcashaai, cashada ku bilowduu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskeena ugu dambeeya insha Allahu tabaaraka wa tacaala waxa uu yahay walimuslim, Muslim baa marka kaas waxaa ku gaar ahaaday lafdu lilbukhaariy wey, lilbukhaariy, lafdu lilbukhaariy wey, waa garta. Walimuslim wuxuu leeyahay can Caaisha radi Allahu tacala canha qaalat: samictu rasuula Allahi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi yaquulu laa salaata. Markaa maasha Allah, xadiiska maadaama uu yimid laa salaata bixadarati dacaamin walaa wa huwa yudaaficuhu alakhbathaani. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maxaynu ka faaidayna xadiiska hore? Waa la soo xasuusiyey, waa fiican tahay. Waxaynu ka faa'idayna xadiiska hore in cunada laga hormariyo salaada haddaad awoodid, oo Ilahay tabaaraka wa tacala maadaama aad hor istaagaysid, adigoo qalbigaaga uu waxa kale ka fikiraynin, inaad Ilahay tabaaraka wa tacala hor istaagtid. Waa tahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay leedahay umuna Caisha: samictu, waxaa ka maqlay rasuula Allahi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, nabigeena waxaa ka maqlay calayhi salaatu wasalaam, yaquulu, asagoo lahaayo, laa salaata, salaadii ma jirtaa laga wadaa. Ey marka lagu le laa salaata, salaad lama aqbalay maaha, waxaa laga wadaa salaad waqtigeeda kuma haboono, bixadarati dacaami, haddii cunto la keenay salaad in la hormariyo iyona cunada la cuno, waa in cunada la hormariyo. Walaa huwa yudaaficu, weliba qofkaas uu yahay yudaaficuhu alakhbathaani, haddii kaadi ku hayso, kaadi daran ay haddii ku hayso ama saxaro ku hayso, dadka qaar inay sameyn waa laga yaaba inuu xoogaa isku celiyo, iska tuko, laa, waa lagaa diiday. Haddii kaadi ku hayso, isku gal, soo xaajo gudo, soo saxaro, waxay lagaa maaragtay meeshaas wixii ka aad ku habbooneed kusoo gudo, kadibna salaad tuka wey. Haddii weli huwa yudaaficuhu, weliba soo riixayaan waxaas, hadday soo riixayaan akhbataankaas, qofkaas waxaa weeyaan inuu salaadiisa Ilaahay tabaaraka wa tacaala tukado ayaa muhiim jiddan ah. Marka walaalayaal, waad arkaysaa salaada sida loo qiimeeyey, Cuntadii baa lagu yiri ka tag, waxaa ka wada salaadii dhan baa laka tag lagu leey. Haddii cunto ku taalo, haddii labada akhbatayka ay ku hayaan, ka tag, salaad tuko. Waxaa ka wada soo gudo, kadib salaad tuko. Marka salaaddu saas u qiimo badan tahay, salaada aanan dayacin. Ilahi tabaaraka watacala ha idin barakeeyo. Caawa laba dersi baan qaadanay, habeen dambana insha Allahu tacaala waa kasii wada doonaa. Baabka kitaabu salaa wuu weyn yahay ama wuu ballaaran yahay. Marka haddaan xoogaa ku dardaro lix xadiis, haddaan toddoba ka dhigo ama sideed ka dhigo, adigu waxaad ka raacdaa keliya axaadiista laydinka rabo xifdiska waa laba oo keliya. Caawa waxaan akhrin sideed xadiis. Ilahay kuwa ku dhaqma ha naga dhigo. Ardayda weliba sida khaaska ugu xiranna waa usoo duubi doonaa. Ilahay dembigeena dembigaad ha dhaafo. Waa yara boobsiye caawa, sababtoo aad xoogaa waqtiga ciriirigu ahaa, kitaabkaa ka baxnay, kanaan soo galnay. Marka dadku waa daalan yihiin, mar rabo inaad dhibsataanoo isha maarata igu soo laabtaan. Marka xoogaa waa yara boobsiiyey. Ilahay dembigiina iyo dembigaad Allah dhaafo. Ilahay subxaana wa tacala jannadiisa firdaws alcalaa ha nagu kulmiyo. Ilahay subxaana wa tacala cidtii muraad leh, waa habeen jimcaad, Ilah waxaa u weydiinayaa biasmaa'i alxusnaa wa sifaati alculaa inuu Ilaahay subxana wa tacala naga aqbalo, inuu qof walba muraad leh Ilahay muraadku sakhiro, qof walbo meel ka baahan, qof kule labaraa, qof walba labaraa ka qaldane, Ilahay uu lambarada naga qaldan inuu maaragtay noo dhamaystiro. Ilahay tabaaraka watacala qofkii kurbahayso Ilahay kurbada ka qaado. Ilahay kurbada naga dulqaad. Ilaahu duyuunta iyo deymaha maarata cidda lagu leeyahay, Ilaahu deymaha ka dulqaad. Kuwa deynaysan Ilaahu deymaha ka dulqaad. Kuwa maara duruusta iyo casharada ku adag yihiin, Ilahu casharada u waasici. Kuwa maaragtay awraaqda iyo waraaqaha sharci haddii noqon lahayd, dadka waxu yaqaana waraaqaha ka xaniban yihiin, Ilahay tabaaraka wa tacala waraaqaha u sakhiro. Kuwa maaragtay xanuunsan Allaha caafiyo. Kuwa guurka uu ka si uu ka yahay, Ilahay guur saalax, maarata guur wanaagsan ay ku degaan, ay ku maarata taraadaan, Ilahay u sahlo. Kuwa maaragtay problemka iyo maaragtay xaaladaha ku jirana Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka dulqaado. Qof walbo dhibana ah Ilahay dhibka ka dulqaado. Ilaahu naga cajiib. Waa maalin maarata jimca ah, waa habeen jimca ah. Ilahay ka rajeeya inuu saacatul ijaaba noogu daro, dembigiina Allaha dhaafo. Aan soo duceyno. Ilahay tabaaraka wa tacala nama qadiyo maalinka maarata la qatan yahay ee la qaawan yahay, kuwa isxasuusta Allah naga dhigo. Maalinka la qatan yahay, la qaawan yahay, kuwa issoo xasuusto oo yirahdo: "Ilaahayow, hebel waxaan saaxiibo ku ahayn khayrkee, Ilaahu ma arkay meeye, Ilahu hadduu naar ku jiro iga soo saar." Kuwa isgarto, saaxiibka wanaagsan aad u fiican yahay. Meelaha khayrka la saaxiiba walaalayaal, meelaha khayrka lagu hayo la saaxiiba, meelaha khayrka lagu hayo Ilahay idin barakeeye lasoo saaxiiba, oo mar walba khayrka u dhawaada. Meel khayr lagu hayo ha ka maqnaan, meel khayr lagu hayo marnaba ha ka maqnaan. Usoo dhawow. Waxaa laga yaabaa hal kelimo ama hal xadiid oo qalbigaaga wax badan, wax badan, wax badan, wax badan ka bedelayo inuu maarata aad ka fahantid ama Ilahay tabaaraka watacaala kugu deeqo. Waxaan kaloo oga baxaya insha Allahu tacaala caawa haddaada maanta nebi ku salinin, walaalayaalo, haddaada maanta nebi ku salinin, caawa ha seexan adoo Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ku salinin. Saliga nebigu waa qaali. Qof walbo nebi ku saliya caleyhi salaatu wasalaam, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi, waxaa way murugtiisa iyo walwalkiisa wax dhan waa laga qaadaa, waa laga qaadaa, dembi dhaafna waa lagu gebagabeeyaa. Nebi aan ku salino caleyhi salaatu wasalaam. Weliba qofkii awoodo, nafteyda iyo tiina waxaan ku baraarujinayaa yaana iska seexan keliya hurdada macaansanane, waqtiyada dambe Ilaahay la shaxaado, aan xoogaa yar soo kacno, Ilahay aan ku calacalno: "Yaa Rab, Ilaahayow, lambara iga qaldan, lambarada Ilah i toosi." Leanna adoo kurbaysan oo wax walba ku hayaan in haddana sariirta aan dheeraysano yaana isku dayin. Adkaarta ha lagu seexdo markaa seexanaysa, qul huwallaha, birbinaaska saddex jeer ismari, weysaqab ku seexo, ummadda iska cafi, midka ku dulmiyey kaana ku dulminin, dhammaan qalbigaaga waasic ka dhig, dadka dhan iska cafi. Ilaahu kii i dulmiyey, midaan i dulminin, dhammaan. Waxaa ku seexanaysaa qalbi saliima, qalbi nadiifa, qalbi caafimaad qabo. Kuwa kula degan, qol kula degan iska cafi, kuwa waxoogaa lambarada qaldiin iska cafi. Ilahay tabaaraka watacaala soo ma jecel ilahay ku cafiyo? Nacam, Ilahay dartii ummadda waa cafi, adiguna Ilahay subxana watacala ha ku cafiyo. Ilahay tabaaraka watacala dembigiina ha idin dhaafo. Intaas maxay ahayd kalgacayl iyo jacayl idin qabo aan kelimaadkaas macaan iyo maarata khayrka idinkugu soo gebagabeeyey. Baarakum Allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.